Marka steriyihii ugu horreeyey waxaa la odhan jiray Border Stereo. Aad buu uga qayb qaato heesihii, ma garanaysaa, ay ka soo baxayey golaha murtida. Barkhad Casba markaa ku xigto kaygiya.
Fanka Hargeysa xaguu ka bilaabmay? Xilligaagii maxaad ka xasuusataa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi kooban oo aanu ka qaadi doonno abwaan Saxardiid Cali Nuur Xaashi, oo ah abwaan, sidoo kale ah qoraa, sidoo kalena ah farsamo yaqaan ama lahaa istuudiyaal waaweyn oo magaalada Hargeysa ku yaalay, kuwaasi oo duubay riwaayado iyo heeso badan oo la xidhiidha dhaqanka iyo sugaanta Soomaaliyeed. Abwaan, marka ugu horeysa soo dhowow, ku soo dhowow Maal TV.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Bismi illah, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wasalama tasliiman kasiiran kabiira. Amaa bacd, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha halkan quruxda badan ee hoteelkan Ali Jirde ee quruxda badan leh inagu kulmiyey. Mar labaadka waxaan hambalyo u dirayaa bahda Maal TV oo uu ka mid yahay Xasan Maal, oo uu ka mid yahay weriyaha caanka ah ee Coomaadi, Coomaadi Maxamed Faarax Coomaadi. Waad salaaman tihiin, waanan soo dhowaa, waanaan dhowaa.
Abwaan, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Annaguna sidoo kale ayaanu kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga qiimaha leh ee aad halkan aynu ku wada yeelan doono waraysiga. Abwaan, waraysigeena kulaaba wuxuu noqon doonaa mid taxano ah oo aynu ku eegi doono taariikhdii fanka Soomaaliyeed ama fanka aan idhaahda ee Hargeysa. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa riwaayadihii caanka ahaa ee aad duubtay ee istuudiyahaaga aad ku duubtay, iyo sidoo kale heesihii aad ka qabatay fanaaniintii kala duwanaa oo intooda badan aynu ognahay in Ilaahay u naxariistay ay maanta inaga hooseeyaan oo ay mootan yihiin. Bal marka ugu horeysa taariikhdaada oo kooban, abwaanka waxaa la isweydiin karaa xaguu ku dhashay, goormuu dhashay? Bal taariikhdaada oo kooban marka ugu horeysa inooga war.
Waad mahadsan tahay wariye Maxamed. Anagu waxaan ku dhashay magaaladan Hargeysa 1959-kii.
Waa tahay.
Waxaan ku barbaaray Hargeysa. Dugsiga qur-aanka waxaan ku bartay magaalada Hargeysa. Dee intaana isaga Hargeysaan kusoo gaadhay.
Waaya, waynu dareemi karnaa. Bal Hargeysa xilligaas aad ku barbaartay marxalado kala duwan bay soo martay, taariikh badan bay soo martay. Haddii aynu isnaano isdultaaga kama gayoon karno. Bal marka ugu horeysa haddii aynu isdul taagno fankii Hargeysa ee xilligaa aad la kowsatay, maxaad ka haysaa taariikhda fanka? Marxalado kala duwan buu soo maray. Bal marka ugu horeysa haddaynu ku horeyno fanka Hargeysa xagguu ka bilaabmay, xilligaagii maxaad ka xasuusataa?
Maxamed Faarax wariye, waad mahadsan tahay. Aniga fanku wuu iga horreeyey, waxna waa ku soo gaadhay. Wixii aan iga horreeyey ee aan bowsiga ku helay ayaan kaaga warramay iyo wixii aan goobjoogga u ahaa. 1942-kii magaalada Hargeysa waxaa laga furay idaacad, idaacaddii ugu horreysay af Soomaali ku hadasha oo la odhan jiray Raadiyo Kulub. Idaacaddaasi ayaa fanka horta dhashay. Idaacaddaasi waxaa laga taagay meesha loo yaqaano Taardheer oo iminka wasaaradda boostada iyo isgaadhsiintu ay tahay. Waxaa agaasimo ka ahaa weriye Xaaji Cabdi Ayuub. Dadka Somaliland idaacadda waa markii ugu horreysay ee laga idaacad ay maqlaan. Wax raadiyohu ay haysteen haba yaraatee May jirin.
May jirin.
Idaacadda markaa laba meelood ayaa magaalada bartankeeda laga sameeyey, laba barood. Labadaa barood ayaa laba samaacadood oo waaweyn ayaa la dul saaray oo la dhigay.
Labadaas samaacadood baa laga baahin jiray.
Markaa dadku halkaasay isugu imaan jireenoo.
Marka Labadaas samaacadood, labadaa barood waxaa loo yaqaana wooraq baa loo yaqaanay, wooraq. Anigu waan soo gaadhay wooraqda.
Waaya.
Waxay ku kala yaaleen civil centerka meeshaan la yidhaahdo iyo meeshaan la yidhaahdo maaragtay heegada ee basasku imika ay ka baxaan, halkaasay ku kala yaaleen. Halkaasana laga dhegaysan jiray. Waxaa wariye ka ahaa Xaaji Cabdi Ayuub. Waxa ay baahin jirtay wararka. Waxaa kaloo baahin jirtay sixirka xoolaha ee maalinlaha ah. Marka dadku reediyow may haysan, idaacaddaasay ku xidhnaayeen. Halkaa wooraqda ayaa laga dhegaysan jiray.
Oo la isugu imaan jiray oo badeecadaha iyo suuqa xoolaha iyo Waaya.
Oo la isugu iman jiro badeecadii wax walba ahaa lagala socon jiray. Badeecadaha iyo wax walba halkaasa lagala socon jiray. Hataa tacsida halkaasay magaranaysa kasii dayn jireen.
Waa tahay.
Iyo qofka magaranaysaa luma iyo wixii baadiya halkaas idaacadda laga sii dayn jiray.
Ee la baafinayo.
Marka idaacaddu waxay ku koobneyd war iyo magaranaysa iyo sixirkaas. May lahayn jirin madadaalo, may lahaan jirin.
Laakiin wax heesa iyo waxaas Wax madadaala ma ilahan jirin.
May lahaan jirin madadaalo.
Goormaa markaa madadaalada iyo fanka iyo heesuhu ay bilaabmeen?
Marka haa, waxay bilaabmeen 1945-kii ayaa waxaa aas aasmay koox faneed. Fanku saddex marxaladood ayuu soo maray.
Waaya.
Mar wuxuu ahaa maxaan ku dhahdaayey balwo, marna wuxuu ahaa heello, marna wuxuu ahaa hees.
Waaya.
Koox maxaan ku dhahdaayey raacadmeeda oo kabanka aada u tunta ayaa yimid magaalada Hargeysa, Cadan ka yimid. Kooxdaas ayaa kabanka iska tuman jirtay. Marka iyagoo kabankii iska tunta ayaa waxaa dhacday galbeedka, dhinacan galbeedka ee Boorama iyo Saylac iyo waxaa ka aas-aasmay ciyaar la oran jiray balwo.
Iyo Saylac iyo Waaya.
Ciyaartaa waxaa aasaasay ninka la yidhaahdo Cabdi Beegsi Warfaa oo loo yaqaano Cabdisilimo.
Cabdisilimo. Waaya.
Ninkaasaa sameeyey ciyaarta loo yaqaano balwo. Waxa uu ahaa nin jacayl bud magaranaysayo biyo dhigay. Wuxuu jeclaa gabadh la odhan jiray Khadiija Balwo. Ciyaartaasi waxay ku baahday magaalada Boorame oo aad iyo aad ayaa dadku u qaateen oo u xiiseeyeen. Markii dambe magaalada Hargeysa ayay soo wareegtay.
Waaya saxaabadida waa ayay u soo wareegeen. Waaya.
Markii dambe magaalada Jigjiga ayay u wareegtay. Marka ciyaartii ayaa kaban muusig loo sameeyey oo fan laga dhigay. Cabdilaahi Qarshe kooxda muusiga Cabdilaahi Qarshe ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Xudaydi, waxaa ka mid ahaa maxaan ku dhahdaayey nin la oran jiray isagana Maxamed Ismaaciil maxaan ku dhahdaayey ayaa la oran jiray. Farjarna ma ahayn, magac kaluu lahaa. Waxaa ka mid ahaa Cali Gaab, waxaa ka mid ahaa nin la oran jiray isagana maxaan ku dhahdaayey rag badan ayaa ciyaartii ma garanaysaa balwada ayaa kaban iyo muusig lagu habeeyey.
Lagu laray. Waaya.
Ciyaartii baa aad loo jeclaaday aad, oo dadkii waaweynaa iyo dadkii yareera dhalinyarada ahaaba aad uga heleen.
Aada uga heleen.
Marka waxaa sharaystay markii ay dadkii ku baahday ciyaartii oo ay hees isku beddeshay balwo oo fana isu beddeshay, waxaa sharaystay culimadii diinta. Marka masaajidada lagaga khudbadeeyey waxaa la yidhi ciyaartaasi waxay noo soo wataa dhibaato, dadkeennii bay dhalangadiyeysaa, gaalaa dabada ka wada, waa inaynu la dagaalanaa.
Waaya abwan, intaynan halkaa intaynan u gudbin, waxaa jiray baad sheegtay in koox ka timi Cadan oo kolaaba waxaan filayaa musician ahaa oo kabanka ama cuudka baalka loo yaqaano aad u garaaci jiray.
Musician.
Waxaan anu ka xasuustaa ninkii loolan jiray Xasan Nahaari oo kale. Bal kooxdaa ayaad ka xasuustaa, magacyadooda yaad nooga sheegi kartaa?
Waxaan kaaga sheegi karaa Cabdilaahi Qarshi,
Waaya.
waxaan kaaga sheegi jiraa Maxamed Nahaari, waxaan kaaga sheegi jiraa Xasan Nahaari, waxaan kaaga sheegi Ismaaciil Maxamuud Ismaaciil Xudaydi loo yaqaano, waxaan kaaga sheegi jiraa Ismaaciil Maxamed Ismaaciil oo loo oran jiray malaha Farjar baa la oran jiray, naanays buu lahaa isaguna.
Waaya. Maxamed Siciid Guroonjire ma ku jira isagu?
Guroonjire waan ku sheegay, Guroonjire haa, Maxamed Siciid baa la oran jiray oo Guroonjire ku magac dheeraa.
Waaya.
Waxaa jiray nin kaloo isaguna Hindi ahaayo Row la oran jiray, isaguna foolida tumi jiray. Nimankaasi ragga muusiga unkay Soomaad garan?
Ayay ahaayeen.
Ayay ahaayeen. Iyo waxaa laxanka isaguna rag laxamiistayaalaa jiray oo heeska laxan inta saaraan qaab faneed u bedeli jiray, oo waxaa ka mid ahaa in la oran jiray Cali Fayruus. Cali Fayruus iyabaa ka mid ahaa, oo waxaa ka mid ahaa, maxaan ku dhahdaayey, nin Hindi ahaa oo markii Hindi Soomaaliya oo Rashiid Bula la odhan jiray ayaa ka mid ahaa. Soo garan maysid? Raggaasay ahaay. Marka markii dambe balwadii markii la sharaystay, soomaad garan, culimadii ka hor timid, dagaal baa lagu qaaday kooxdii. Kooxdii markaa way dhuunteen, si dhuumasho ah oo joog hoose ah ayay ku wadi jireen balwada. Markii dambe dagaal, magaranaysa, hawshoodii ay fuli weydina, waxay yidhaahdeen aynu bedello, oo waxaa loo bedelay heello. Qaabkii waa la bedelay, qaab heello ah ayaa laga dhigay. Heelladaasi wax culaysa ama dagaal ah lamay kulmin. Marka heelladaasaa aad iyo aad loo jeclaystay, aad loo xiiseeyey, dhalinyartii iyo waayeelkiiba ay runtii aad ugu dhega taageen oo aad u dhegeysan jireen. Markii dambe waxaa dhacday in idaacaddii, waxaa dhacday koox baa aas-aasantay, koox la yidhaha Walaala Hargeysa Ayaa aas-aasantay.
ayaa asaasay.
Kooxdaasi waxay isugu jireen rag, ma garanaysaa, abwaana ah. Waxaa kale ka mid ahaa rag iyaguna laxabiistayaale. Waxaa ka mid ahaa rag musician ah. Raggii maxaan ku dhahdaayey abwaanada ahaa waxaa ka mid ahaa Xuseen Aw Faarax Dubed, oo waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Qarshi, oo waxaa ka mid ahaa Saxardiid Maxamed Cilmi Jabiye, oo waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Haruuro, oo waxaa ka mid ahaa, maxaan ku dhahaa, Cali baa ahaa, ka mid ahaa Dun Carbeed Cali.
Jabiye. Cali Sugulle.
Cali Sugulle ayaa ka mid ahaa. Samad garan? Kooxda fanaaniinta ay waxay ahaayeen Walaala Hargeysa. Marka Walaala Hargeysa
Marka waxaa la aasaasantay idaacaddii Radio Kulub oo laga soo guuray.
idaacadda baa Aasaastayba. Maxaa yeelay fanaaniintii markay aas-aasmeen, fanaaniintii baa qaadatay, idaacaddii baa qaadatay, fanaaniintii shaqaalaysay. Dabeedna idaacadda heesaha loo samayn jiray.
Oo kaydin jirtay.
Oo kaydin jirtay oo sii dayn jirtay oo baahin jirtay. Halkaasay madadaaladu markaa ka soo gashay idaacaddii. Intii hore waxaa ahayd war iyo sheekooyin iyo maxaan ku dhahdaa baafin iyo waxaynkaase.
Oo idaacadda markaa magacan Radio Hargeysa mar dambay qaadatay.
Mar dambay qaadatay. Radio Kulub baa la odhan jiray. Idaacadda Radio Kulub baa la odhan jiray. Mar dambay qaadatay Radio Hargeysa. Marka saasay ahayd.
Waayahay, marka Radio Hargeysa ay aasaasantay ee magacii Radio Kulub laga soo guuray, dabcan sidoo kale markaa waxaa aasaasmay baan filayaa istuudiyaal kale oo madax bannaan oo gaar loo leeyahay.
May, stuudiyo may aasaasmay. Laakiin waxaa aasaasmay koox, waxaa aasaasmay kooxdiibaa waxay sameeyeen ruwaayado. 1956kii ayaa waxaa la dhigay ruwaayad Cantar iyo Cable la odhan jiray.
Imse ilahay taariikhda?
1956kii baa ahayd. Ruwaayaddaa waxaa lahaa Xuseen oo Faarax Dube, soomaad garan? Waxaa heesaa ka ahaa Cabdilaahi Qarshe iyo Maxamed Axmed iyo, soo garan maysid, ayaa ka ahaa. Cantar iyo Cablaa la odhan jiray.
Guduud Cawo gabdhaha ayaad ka xasuutaa? Gabdhaha ayaa ku jiray?
Xagga dumarka, dumarku mar dambe ku biireenay. Xagga dumarka waxaa matelayay Cumar Dhuule. 77kiiba ku soo biiray isagu oo uu inan matelay inan, soomaad garan? Marka barigii hore hablaha iska daa, rag unbaba ku ekaydba moogta fanku, rag unbaa hogaaminayay. Dhowr iyo sagaashankii, 59kii meelaha ama 58kiiba dumarku ku soo biireen. Intii hore ragga ayaaba dee loo diidanaaba, bal dumar iskaba daayo. Marka ruwaayaddaasaa la matelay. Ruwaayadda waxaa ku xigtay ruwaayad kale oo iyadana isaga la odhan jiray, oo maxaan ku dhahday uu sameeyey, maxaan ku dhahday, Xuseen Faarax Dube. Ruwaayadahaas waxay magaranaysaa iyagoo jacayl matelaya ayaa haddana qaab, ma garanaysaa, gobonimo doon ayay ahaayeen oo Qaab
Bay u dhadhamayeen. Gobonimo doon bay u dhadhamayeen.
Ayay heesuhu ka hadlayeen.
Heesihii ku jiray maxaa kuweebaad ka xasuutaa?
Dee Wiile iyobaa ka mid ahaa ruwaayadaha, ruwaayadda.
Heesaha.
Heesaha Wiile iyo Waxaa ka mid ah riwaayadda heeskan, ma garanaysaa, ay muusiga ay ka dhigteen, maxaan ku dhahdaayey?
BBC.
BBC ee la yidhaha Raweelo. Muusiga Raweelo la yidhaha. Marka maxaan ku dhahdaayey?
Dadkan dhawaaqaya,
dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya. Taas iyaba ka mid ahayd. 59-kii haddana waxaa meesha kusoo biiray oo riwaayad isaguna sameeyey Saxardiid Maxamed Cilmi Jabiye. Saddex riwaayadood buu isaguna sameeyey. 69-kii, 59-kii, 59-kii. Riwaayaddii koowaad waxaa la oran jiray Gardiid Waa La Diid. Waa heesta, waxaa weeyaan waa riwaayadda ay ku jirtay aan maal lahasheena Maandeeq ay ku jirtay baa.
Maxamed Axmed iyo waxaa markaa
Maxamed Axmed iyo Maxamed Yuusuf iyo Raggaasuba fanaaniina.
baa qaaday.
Fanaaniintii baan kaa ilaawe. Fanaan kooxdii la oran jiray Walaala Hargeysa, fanaaniin badan baa ku heesaa badan baa ku biiray oo Cabdilaahi Qarshe ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Maxamed Jaamac Labasuul.
Joof.
Labasuul, oo waxaa ka mid ahaa nin la oran jiray Xuseen Cali Kaahin, soo garan maysid, oo waxaa ka mid ahaa Cumar Dhuule. Rag caynkaasa iyaguna heesaa ka ahaa. Marka waxa weeyaan sidaasay ahayd oo Maxamed riwaayadaha, ma garanaysaa, ayay Jabiye. Isaguna koox kaluu watay, ma ogta, oo isaguna uu sameeyey oo ka mid yahay, maxaan ku dhahdaa, Cismaan Maxamed may Cismaan Maxamed Cabdikariim, Cismaan Gacallo iyo Shimbir iyo Shimbir.
Cismaan Askari. Shimbir, ha.
Haa, Shimbir iyo, maxaan ku dhahdaa, Faysal iyo rag caynkaas. Adugu riwaayadahaas, ma garanaysa, 59-kii markii riwaayadahaas ay ku bilaabeen dumarku, Guduud Carwo iyo sabaad garan.
Xilligaasay soo galeen.
Xilligaasay soo galeen, iyo Maandeeq iyo Magool iyo xilligaasay soo galeen. Riwaayaddaa, maaragtay, Gardiid Waa La Diid iyo, maxaan ku dhahday, Ismoodsiis iyo riwaayad kaloo la oran jiray Laguma Dhaamay Dhaqaaqow Saxaardiid lahaa, sabad garan, Magool baa matelaysay iyo Maandeeq iyo waxaa magacyadaasi loogu buuxiyey. Magacyadoodii ma ahayne, waa la qarinaya, fankaa la qarinaya oo wadaadadaa ka soo horjeeday.
Markaas waa intii aan labadii gobol aanay isku biirin 1960-kii.
Ma waa isku biireen.
Waa markay isku biireen ba Magool iyo ay soo galeen.
Maya, intii ka hor Intaa ka hor ba ma intaan isku biirin ayaa la heesi jiray. Hargeysa fanku ka jiray.
Oo Soomaalida Jigjiga iyo Muqdisho ay imaan jireen Hargeysa.
Ha, Hargeysa ha, markii dambe ha idaacadda unbaa u ahayd idaacadda, ma garanaysaa, reer Hargeysa. Idaacad kale ma jirin Soomaalida waqooyiga oo dhanba, macaa Jigjig, macaa Gidi, idaacadda reer Hargeysa ma idaacadda u ahayd oo ay dhegeysan jireen.
Marka Seynab Xaaji Cali Siigaale iyana waa xilli dambe miya marka ay?
Oo dhowr iyo lixdankii, 64-kii ba iyadu timid. Markii hore waxayd fanaanad ka tirsan Etoobiya oo idaacadda Radio Addis Ababa ka haysta.
Radio Etoobiya. Ka heesta.
Haa, way ka soo fakatay. Dabeedna halkan ay timid, kooxda ciidamada la qoray. Markaa Cismaan Askar riwaayaddii ugu horreysay, ma garanaysa, magaceed waan iloobay, ayay ka qayb qaadato dagaalkii 74, 44, 64-kii.
Waxaan filayaa waxaa riwaayaddii ay ku jireen heestan Allaa Weyn, Allaa Weyn ninkii Aamina awood leh inay taaya ka mid ahayd.
Marka waxa weeyaan iyadu 64-kii meelahaasay kusoo biirtay, ayay kusoo biirtay. Marka fanka idaacadda ayaa hogaaminaysay.
Oo u ahayd saldhig iyo meel ay
Oo fanaaniintoo dhan iyada mushaaharo siinaysay, iyaday ku xidhnaayeen. Fanku fan laga shaqaynayo hagaagsan oo la soorayo, faafreeb lahoo la qurxinaya buu ahaayo. Dadka fanaaniinta inta mushaaharo loo qoray ayaa haddana heesahooda ay lacag ku qaadanayaan. Inta jeera ay ka baxaan idaacadda ayaa lagu siin jiray mushaaharo, ayaa lagu siin jiray, maxaan ku dhahday, gunno lagu siin jiray qof walba inta bishii inta goore ay ka baxday heestiisu. Marka heesooyin taya leh ayaa la samayn jiray. Marka saasay ahaydo.
Dabcan Hargeysa iyo fanka Soomaalida iyo haddii aynu waxaynu ka gayoon karno oo aynu kasoo horlaaban karno maaha. Xusuusta Ilaahay ha kuu daayo, adiga laftigaagu waad xusuus fiican tahay. Laakiin bal marka aynu arrintaa arrin la sii xidhiidha aan wax kaa weydiiyo, dabcan waxaa markii dambe lixdameeyadii iyo wixii ka dambeeyey waxaa aasaasmay, saan filayo, istuudiyayaal baa aasaasmay gaar loo leeyahay.
Dhowr iyo toddobaatanadii.
Dhowr iyo toddobaatanadii. Istuudiyaashaasi imisay ahaayeen? Maxaadse ka xasuutaa iyaga?
Horta fanku idaacadda Reer Hargeysa ayaa horta idaacadu ahayd dalkoo dhan. Dadkuna radio may haysan markii hore. Markii dambe waxaa samaysmay shirkad la odhan jiray Philips Ayaa raadiyo keentay. Kuwaasaa la iibsan jiray, raadiyo waaweyn oo sanaaduuqa oo bayteriya la ag dhigi jiray. Kuwaasaa raadiyo u ahaa la dhegeysan jiray. Markii dambe waa la casriyeeyo, raadiyoya fudfudud ayay ka soo dhigtay oo Philips baa la odhan jiray. Kuwaasaa dadkii moogtay wixii lacag haystay waxna moogtay dadkii tacabiray ee Cadan tegay. Cadan baa magaalo ahayd oo dadku u dhoofi jireenoo halkaasa dadka loo magaranaysa wax looga soo diri jiro rikoodhada bahalada magara raadiyada halkaasa looga soo diri jiray dadka qaarkii. Dadku markii dambe raadiyo ay heleenoo idaacaddiina aad aad baa loogu xidhmay, aad waddanka gudihiisa iyo waddanka dibaddiisaba aad baa loogu xidhmay. Markaa waxaa dhacday siday sidii u ahayd ayaa dhowr iyo toddobaatanadii, ma garanaysa, ilaa 72-kii ilaa 73-kii ayaa waddamadan Carabta ayaa baatrool laga helay iyo Eeraan iyo halkaasaa loo ayaa Soomaali badan u dhooftay. Marka dadkii xaggaa u dhoofay iyo dadkii ay ka tegeen waddanka waraysiga ayaa waxa ayaa dee moogta fariimaha isu diri jiray. Fariimaha markii hore waraaq baa la isugu diri jiray.
Markii dambena cajalad baa la isu
Soomad garan. Markii dambe ayay rikoodha soo iibsiyeenoo markaasi dadka cajaladahaasaa la isugu diri jiray oo cajaladuhu saasay ku soo baxeen. Soomad garan. Anigu raggii ugu horreeyey stereo maanaan hayne, rikoodhana ku kala magaranaysa wareejin jirnay cajaladaha. Intaan laba connection samayno ayaa rikoodhkaana gelin jirnay, kaana gelin jirnay, markaasaan ku kala wareejin jirnay. Rikoodhadaasaa lagu wareejin jiray ilaa dhowr iyo toddobaatan ilaa 80-kii meelaha rikoodhadaasaa lagu kala wareejin jiray. Dadku markii dambe fankii aad iyo aad buu u fahmay, aad baa loo jeclaystay. Riwaayadaha soo baxay oo fankii ma garanaysaa dee sheekooyin xariira iyo maxaan ku dhahdaa gabaya iyo maxaan ku dhahdaa majaajilooyin, wax walba, barnaamijyo dhan oo idaacaddu samaysay oo ka hadlayo sheekooyinka ayaa jirayay, oo kuwa ka hadlaya gabayga jiraya, kuwa ka hadlaya wax walba jiro.
Majaajilooyin iyo
Dee dad badan, wax badan baa kusoo biiray idaacaddii. Idaacaddii aad baa loogu dhegaataa, aad baa loo dhegeysan jiray.
Markaasaa istuudiyayaashuna ay aasaasmeen.
dambe Rikoodhan ma haystan dadku. Mar dambe ilaa 70 ilaa 69-kii meelaha ayaa dad dibadda ka yimid iyo dad Cadan ka yimid iyo ayaa rikoodha la yimid. Rikoodhadii magaranaysa cajalada lahaa ayay la yimaadeen.
Waana soo gaadhin.
Haa, kaasaa dabeedna lagu soo duuban jiray idaacadda inta lagaga soo heesaha ayay iyagu dhegeysan, gaar ahaan u dhegeysan jireen. Iyo saxan baha la odhan jiray, isaguna wareegi jiray oo jeera digsi la odhan jiray, kaasaa isaguna jiray oo inta Soomaaliya lagu duubay dadka laga iibin jiro, ma garanaysaa, lagu dhegeysan jiray. Marka idaacaddii aad bay u kortay. Maxaan ku dhahdaay, Xamarna wallaahi aad bay idaacaddeedii magarata idaacad weyn u noqotay. Fankii iyo maxaan ku dhahday muusikiiba iyo dhaqankiiba u baahisay. Marka idaacaddii markay sidaa u kortay, cajaladihiina meesha way soo galeen cajaladihii. Marka steeriyaashu waxay bilaabeen 80-kii.
80-kii dhowaa.
Haa, 80-kiiba bilaabmeen.
Waaya.
Marka steeriyihii ugu horreeyey waxaa la odhan jiray Boodhari Stereo. Waxaa lahaa nin la odhan jiray Cabdisinimo ama Cabdifingar la odhan jiray. Wuxuu ahaa stereo qalabaysan oo qalab electronic oo dee cusub ku qalabaysan, samaacado waaweyn iyo bahal printer la yidhaahdo oo maxaan ku dhahdaa cajalad inta la geliyo ilaa afar cajaladood oo kale ilbiriqsi kusoo tuuraya. Marka cajaladihiibaa aad dadkii u iibsadeen, dadkeeda dee rikoodho fara badan bay helo dibadda looga soo dariyo, qaar ay iibsadeen intaba oo marka rikoodhaduna saasay kusoo galeen iyo cajaladuhu. Stereo ahaa stereo ku xigay wuxuu ahaa Waa Beri Stereo oo ay lahayd wasaaradda warfaafintu, siiba maxaan ku rahaa golaha murtida ayaa lahaa. Isaguna wallaahi aad buu uga qayb qaato heesihii, ma garanaysaa, ay ka soo baxayey golaha murtida ayaa iyagana stereo u sameeyeen oo stereohaasaa isaguna jiray. Markii ku xigay, markii saddexaad, kii saddexaadna wuxuu ahaa Danan Stereo. Barkhad Cas baa markaa ku xigto kaygiya.
Kaagi Barkhad Cas adaa lahaa?
Aniga lahaa.
Barkhad Cas Studio.
Anu ma lahayn, Cabdi Cali Weyd baa lahaa, laakiin anugu shaqaalo baan ka ah. Cabdi Cali Weyd baa lahaa.
Abwaan Saxardiid Cali Xaashi Nuur, waraysigii oo dabcan noqon doona waraysi taxano ah oo aanu marba qayb isku dultaagi doono haddii Alla idmo. Qaybta istuudiyaasha iyo cajaladihii aad duubi jirteen iyo riwaayadihii aad duubi jirteen waraysiyada dambe ayaanu kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo koobi doonaa qaybtii koowaad ee waraysigan oo aanu ka qaadnay Abwaan Saxardiid Cali Xaashi Nuur. Abwaan, aad iyo aad waa mahadsanta.
Waa mahadsantahay, Maxamed.
Maxamed Faarax Amaade.